Jacayl taariikhda gala wadnaha taabuu ka.
Asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu i arko uu leeyahay dareenkaygaa kacaaya.
Gabdho badan baa jira oo inta aanu soo dhignay social media dib aanugu soo noqon oo aan dib loogu arag, oo bannaan istaagay oo ehelkood aysan ka warqabin, laakiin markay ku arkeen YouTubada iyo Facebookyada oo lasoo dhigay. Wareedhe, waree balaayaa annaga aragnay. War Mrs Woley, maxaa ku qaatay walaalay? Ilaahay quruxdu kuu dhaliyey, Ilaahay tuu kuu dhaliyey adoo haysta, maxaa masiibadan qoorta kuu geliyey? Subxaan Allah, subxaan Allah. Faruuryo geel baa jeclaysatay, faruuryo geel iyo kuwa lo'aad inaa yeelatid. Ilaahu adaa weyn oo waaxida. Ragga qaar waa balaayo iyo masiibo in ay iska ilaaliyaan dumarku. Iimaan la'aantu waxaad moodaysid maaha. Gabar walaashiisa inuu nooca ula galo, ula dhaqmo, subxaan Allah. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka asxaabta looda. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waaya, waxaan idin leeyahay marka koowaad like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Hahey, xilli salaad hadday kuu tahayna orod soo tuko. War waa yaabay, muuqaalkaana lay soo dirdirayey, umaba fiirsanba, ilaa qofku waa inuu u fiirsadee moogta. Gabar Etoobiyaana bay ila ahayd, maba moodaynba aniga Soomaali. Mar dambaa waxaan arkaa Mrs Wall, Mrs Wall. Bal meeshaan ila eego. Alaa kula, alaa alaa kula. Waryaa Ilaahay mudisii yaqaan. Gabadhan hadda faruuryaha intaa la eg oo faruuryaha intaa la ekaaday, hadda ma fool xumaa mise waa qurux? Waryaa Ilaahay yaqaan. Waryaa, waxaan xusuustaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa inuu yidhi god maxay ahayd, god abeescagley miyuu ahaa? Gaaladu hadday gasho waa ka dabagelaysaa. Macnaha qaabka loogu daydayanayo haatan. Bal gabadhaa Ilaahay maasha Allah quruxda iyo haykal iyo haybadda u dhaliyey oo gabarh Soomaaliyeed oon qurux ka maqnayn, shaydaan baa wuxuu ugu sheekeeyey bushmuhu inay ku waaweynaadaan baa beel ah. Bushnaha waaweynayso, dibnaha, faruuryaha, bushmo, dibno, faruuryo intaba iyagaa la dhahay waaweynayso, oo midiiba geel ha kula ekaato, geel fadhi Geelle, faruuryo nirgoodle ahey, afkii waa intaa maaragta. Wallaahi bilaahi tallaahi, cajaa'ib min alcajaa'ib. Qosol midkaanaaba iigu daran. Alaa alaa, wax lagu qoslo waa tahay, wax lagu qoslo waa tahay. First day baa ku qoran, cajaa'ib min alcajaa'ib. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay Mrs Wall gabdhaha Soomaali ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Wax qurux ah oo ka maqnayd oo ay maanta faruuryaheeda iyo magaranaysaa jirkeeda xataa inay la raadsato ay u baahan tahay ma jirto. Gabar qurux badan oo haykalkii Soomaalinimo xambaarsan bay ahayd. Faruuryahan inay hadda durato oo intaa la ekaadaan, waxaan anigu isleeyahay shaydaan baa ku xambaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, waa qurux badantii. Gabar qurux badan, gabar maanta la oran karo waa fool xun tahay, dee anu garan mayo, waase kala qurux badan yihiin. Iyadu bal hadda waxay ku jirtaa gabdhaha quruxda badan. Diinta Ilaahay waa mamnuucday in meela la daldalooshado, waxaan la isbarariyo waa masiibo oo diin ahaan maqdac xaaraan wey.
Caafimaad ahaan waa kan balday inta faruuryihii balaayo irbad lagagu duro oo yab oo dhibaato intaa leeg qofku isu geysto, waa masiibo weye. Mrs Wall, waxaan isleeyahay barnaamijkaas qalad buu ku ahaa, aad buu qalad ugu yahay 100%. Xataa haddiiba shaydaan ku qaaday, inay qarsatay ku fiicnayd. Waxaan inay usoo bandhigto bulshada oo gabdho hadhow inta la qurux badnaadaan waxani ay soo dhigaan, aad bay qalad u tahay, aad bay qalad u tahay. Inay dadka diinta culimmadu in waxan ay ka hadlaanna aad bay u fiican tahay. Maalin walba way ka hadlaan, laakiin mar walba waa sheegaa, muhiim weeye waxyaabaha diinta iyo dhaqanka dilaya inay ka hadlaan culimmadu, aad bay muhiim u tahay. Walaashii Mrs Wall, waxaan leeyahay kolba afkii hadda boodu ku dhigay waa kan balaaya afka kaaga dhacday, Allah ha kuu hagaajiyo, Ilaahay caafimaad degdegan ha ku siiyo. Shaydaan baa kugu qaaday, Ilaahay ha kaaga boogadhayo. Effect wax kugu reeba dhaawac dambe oo waxaa laga yaabaa gabdho badan baa jira oo inta laga duray kansar ka qaaday oo dhibaata uga dhacday. Gabdhaha uga dayan doonow, is ilaaliya. Dadka qaar Ilaahay caafimaad buu ku siiyaayo, wax yar bay soo buurbuurtaan. Waxaa bushmaha waaweyn waagi hore waaba laisku caayi jiray. Hadda waaba tan kolba la doonayo quruxda loo arkee, hal gabar oo ku guulaysatay inta la arko yaan loo qaadan wax mar walba saa loogu guulaysto. Ogaada, masiibaa laga qaadaa, dad badan oo cudurro xunxun ka qaada ayaa jira. Ogaada, yaan lagu kadsoomin. Intaa haddaan walaasheen ugu gudubno, Miss Wall, Ilaahay ha caafimaad ha siiyo, sariica degdeg ah Ilaahay ha siiyo. Waaya, bal gabadhan kale ila dhegeysta.
Aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu i arko uu leeyahay dareenkeygaa kacaaya saan waaye. Ninkaan horta markuu isxiray kadib meel walba oo isoo waco oo yiraa iigu imow, halkaasaan joogaa, iigu imow, waa ordaa, waa u tagaa. Waxyaaba anshax ka baxsan oo ila soo aadaa. Anigii waxaan is arkayaa diyaar u noqonayo, ilaa qof sixrana ahay aniga, maskaxdeyduba asagay jirtaa oo qof isxakameyn kara maahi. Naasir Maxamed, waxa ay haysto maantay arrin cajiiba aan rabaa inaan dadka shacabkii ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. In wiil baa jeclaaday, meel aan isku soo aragnay, waa jeclaaday, in badan aan wada soconay. Barnaamij oo wuxuu igu dayay malaayacni iyo wax khiyaaliya inuu barnaamijka wuxuu ahaa yacni aan wada noolaano, ani haddaa i jeceshahay oo ii baahan tahay, inuu jacaylka iyo baahida aan u qabo uu iga faa'iidaystuu rabay. Aniga marka jacayl aan u qabay dan kadib muddo saan u daba socday, u daba socday, alcamuum wuxuu sameeyey aniga xoogaa marka waa ka gaabsaday, waa ka laciif, yacni sida hore uma aana noqon. Waxyaabihii uu ila yimid waxaa ka mid ahayd aniga asagoo isqabin oo habeen guri ku wada sheekaysanayno uu dhahay aan wada raaxaysano, waxyaaba anshaxa ka baxsan oo dhaqan xumaa. Aniga dareenka iyo markaas baahida iyo jacaylka u qabo rabay inuu iga faa'iidaysto. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartiis maba dhicinba dan.
Macnaha kelmadda dareen waa wax kale, dareen. Laakiin Soomaalida hadda dareen wuxuu iska noqday nin xoogaa waxaan dareemayaa, qandhaan dareemayaa iyo sheeko noocaasa. Laakiin kelmadda dareen waa kelmad loo adeegsado qofka marka hamigiisu kaco, aslu luuqa ahaan, luuqadda asalkeeda waa saas. Gabadhu marka waxay ula jeedaa jacayl baanu qabay, jacaylkii ay u qabtay oo ay iyadu markaas ahayd mid iyadu jecel oo rabta, ayuu wuxuu rabay inuu uga faa'iidaysto oo uu galmo xaaraana la sameeyo buu rabay, maadaama iyadu jeceshahay. Dabcan halkan gabadhu inay iyadu usoo bandhigatay may sheegin, laakiin iyadaa hor jeclaatay. Jacaylkii ayuu damcay inuu kaga faa'iidaysto, kadibna way diiday oo way u cuntami weyday. Qof iimaan la weeye dabcan, way u cuntami weyday xaaraantu. Xaaraantii markii u cuntami weyday oo socon weyday kadib, muxuu intaa kadib ku sameeyey?
Wuxuu sameeyey, aniga Xoogaay waa ka gaabsaday, waa ka laciifsaday, sida hore ma aanan u ahayn.
Macnaha wixii ay iyadu awal ka rabtay oo doonaysay wuxuu ahaa dee mustaqbal iyo guur. Markuu xaaraan la soo aaday, niyaddii baa jabtay, farahay ka qaaday, marka way iska diisay.
Marka dhar iyo alaab iyo hadiyado iyo adduunyo ii keenay. Waxaan is dhahay maasha Allah, ninkii Ilaah baa kuu soo jeediyo oo kuu fiicnaa. Aniga marka sidii hore sidaan ahay waaba ka sii daraba, ilaa sixir iyo balaayo iisoo hoosgeliyey. Anigii waa xanuunsada, waa jiraday. Haa, waxyaabo sixir iyo waxyaabahaasuu ii adeegsaday. Bes ani waxaan sameeyey, waa baxay meel cilaaja quraan saaraa tegay. Macalinkii quraan saaraa wuxuu dhahay sixiraa ku haysto, marya saas saas noocaana ma lagu keenay? Ma yacni maryahiina kookaradaasaa hadda ka mid ah iyo diriceeda oo sad ah iyo halkana taraaxadeeda, maryahaasaa hadda ka mid ah. Googaradan waaba la yaababa markuu ii keenay, nin googarad keenaya waa anagoo sida iskaga yaabana is dhahay jacaylkaaga maadaama uu yahay dhibaato kulama rabee, iska qaado. Sidii aan dhowr jeer googaradii u gashtay, anigii waaba ka sii daraba. Heer waxaan gaaray meel walbuu jiro aan ka raadsho.
Ee hadda iska foga dhabtaa ku haysaabe.
Aniga wareer rafaad in badan oo isoo silciyey, isoo rafaadiyey. Marka dharkan waa dhar uu sixir iisoo marsiiyey oo uu waxyaabihii hore aan ku hayay waxyaabo ka daranba uu iisoo adeegsaday, sixir uu iisoo adeegsaday. Marka ninkaas waxa la dhihi karaa oo bini aadan maba ahanba. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in niyadeyda Ilaahay ii qaboojiyo, iisoo duceysiin. Oo alxamdulilah hadda waa roonahay, waa la quraan saaray, quraana ilaa ay hadda isugu socdo. Sheikhu wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay shiiqu horuuba ka sheegaba, saddex shay ma laguu keenay? Haayaan dhaha shiiqow, saddexdii shay oo lagu keenay sixiraa laguu soo marsiiyey u dhahay, oo ninka sixiruu kuu soo marsiiyey. Shiiqa maryaha wuxuu dhahay gubuu i dhahay, maryaha hadda saa ujeediin waa gubayaa. Marka uu isixiro kadib waxaan sameeyey aniga marka uu isoo waco, yacni aniga dhan waa naxaa, waa aniga dhan waa kala badbadanaa, waa farxaa, aniga dhan waa ordaa, waa utegaa, waxyaaba anshax ka baxsan oo ileeyahay aan sameyno. Aniga alxamdulilah qof iimaana laha ahay, Ilaahayaa i celiyey, Ilaahayaana iga qabtay. Waxyaabo anshaxa ka baxsan oo 24 saac igala daba wareegi jiro, bini'aadanimada aan ku jirin, sida aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu i arko uu leeyahay dareenkaygaa kacaaya, saan waaye. Aniga marka alxamdulilah waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya.
Gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay horta ha ka sara qaado, caafimaadna ha siiyo. Gabadhan meeshaan ku arkay baan garan la'ahay. Hadda ka hor miyaan muuqaal kale ku arkay ma aqaan. Inaan wejigeedu inuusan igu cusbayn baan u malaynayaa. Gabadhaas Soomaaliyeed waa aragtaan, gabdhow waa maqlaysaan, isjira. In Xaliye la yidhaahdo, Xaliye Xiirane baa wuxuu dhihi jiray daanyeer yaan wax la siin gabdhaha iyo sheeko noocaas ka soo horjeedi jiray. Haatan wax siintii haddii ay noocaa noqotay, war gabdhaha waxa qaadanina, cidna waxa ka qaadanina. Ninkii wax idiin soo taaga oo yidhahdo waxbaa idin siinayaa, iska ilaaliya. Qaar badan oo ragga ma garanaysaa. Hadda bal gabadhaa quruxda badan oo sharafta leh, wuxuu awooday inuu guursado maadaama ay jeceshahay. Qofku jecel sida loo helaa aad bay u adag tahay, dadka qaarkood ma haystaan. Ilaahay inuu ku mahdiyo weeye qofkii haysta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof allaale iyo qofkii heli kara, qofka ku jecel asal aad iyo aad, inay ninka iyo naagtu isjecel yihiin muhiimad weyn baa ku jirta. Laakiin ka faa'iidaysashada tanoo kale ah waa wax aad iyo aad u xun. Gabdhaha waxaan kula talinayaa inay isjiraan. Inta haddaan gabadhan ugu gudubno, fadarooyinkii baa soo batay, dadkii fadarada ahaa baa soo batay. Gabadhan iyo ninkan waa laba kolba uun daanyeer baan oran karaa. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan inaad soo bandhigtid ma ahayn. War wixii xun haddaad ummadda aadan oran war waxaasi waa wax xun, see loo ogaanayaa? Luuqaa ku soo wada aragtaan, waa daawataan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa tidhaahdaan. War waxaani caadi buu noqonayaa.
Sidii qoomuluudkan hadda qaati bilaahi laga taagan yahay oo aad falowga wada saaraysaan buu noqonayaa. Waxanina dadka ugu xunxun baa falow degdeg ah hela markii TikTokga la joogo iyo Facebookga iyo qolyaha degdeg bay waxay ku helayaan, macnaha wax xun bay samaynayaan. Hadda labadan oo kale fiiri, fiiri, waxay iska dhigaysaa inay xishoonayso bay iska dhigaysaa, laakiin ma xishoonayso, ma xishoonayso. Intaa ka badan ma sii dayn karno, laakiin waa akhlaaq xumadii gabadhaa wejigeeda waxaa halkaa usoo dhigayaa dad ehel u ah inay arkaan. Dan kale iyo hadaf kale kama lihi, dad ehel u ah oo ku ceebeeya oo tusa inay waxaan akhlaaq xumo tahay. Alla ine hebel baasaa tiri, ilaa Soomaali baynu nahay, waa isnaqaanaa. Ine hebel markii lasoo dhigo, gabdho badan baa jira oo inta aanu soo dhignay social media dib aan ugu soo noqon oo aan dib loogu arag oo bannaan istaagay oo ehelkood aysan ka warqabin, laakiin markay ku arkeen YouTubada iyo Facebookyada oo lasoo dhigay, deg deg gabdhii wax looga qabtay. Qaar ehelkoodu qabsadeen iyo qaar isku xishooday. Marka muhiim weeye dadka qaladaadka noocaas oo kala gelaya in bulshada la tuso, in lagu dhex faafinayo oo qofkaa wax xun samaynaya aad qofkii ceeb Ilaahay asturay. War qofkan hadduu social media isa soo dhigo, ceeb asturani ma jirto, ma jirto. Qaar baan lafahayaga waxaan uga xishoonnaa, war waxani dad lama horkeeni karo. Tan oo kale iyo ninkan oo kale, dadku inay arkaan, ninkaasna loo aqoonsado inuu yahay dayuus, naagtana loo arko inay dayuuso tahay, ummadduna ay ku baraarugto ayaanu uga jeednaa. Dadku waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad muslimiin ah. Miyaa la daynayaa daawashada social media? Ma la daynayaa? Dadku mobile bay gacanta ku sitaan, saasaad u wareejinaysaa, wuu kaa soo horbaxayaa. Waa in dadka looga digo wey, dadka in looga digo wey. Dadka badan, dad badan oo qalbi nadiif oo ku dhahaya waxa xun maxaa u soo bandhigtay way ku jiraan. Qaarna waxay rabaan inaan la sheegin, waxaan adaaba soo gudbinaye, laakiin waxay rabaan inay meelaha ku daadaawadaan dadka aan loo bandhigin. YouTube waxaa ku xiran 90% dadka macquulka ah baa ku xiran. TikTok oo kale maaha oo 95% caruur yaryar iyo ay ku xiran tahay. YouTube waxaa ku xiran dad macquul ah 90%. Sidaa daraaddeed dadka macquulka ah baa arkaya, way gudbinayaan, waxay dhahayaan war waxa inay gabari inay hebelahayd waxaasay samaynaysaa, war wiilkii inay hebelahaa saasuu samaynaya. Qof waxaas ehelkii uga raaliya ma jiro. Adiga gabaray i daawanayaa, walaashaa inay noocaa noqoto raalli kama tihid. Adiga wiilow i daawanayaa, in walaashaa waxaa lagu sameeya raalli kama tihid, ama walaalkaa uu waxaa suuqa dhexdiisa ku sameeyo, waad ka gilgilan, aad bay kuu dhibaysaa. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaali Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha hagaajiyo. Walaashan Miss Walla iyo gabadha kaleba labadoodana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.